War aqoonta marka aad soo barato ee jaamacad aad ka soo baxdo ama dugsi aad ka soo baxdo, aqoon guud baad haysataa, theories baad haysataa, wax practical ma haysid inta badan. Maxaa lagaa rabaa? Xirfad inaad yeelato, skill waa inaad yeelato. Haddaba skillka marka aad yeelato, maxaa imaada? Aqoon baad leedahay, saladaasi way ku buuxdaa, xirfadna waad leedahay, labadaasaad haysataa. Labadaa marka aad samaysato ee aad yeelato, automatically waxaa ka dhalanaya network. Dad baad isku xidhmaysaan markiiba, markiiba dad baad isku xidhmaysaan. Marka la ogaado inaad xirfadaadu fiican tahay dhinaca accountingka, xisaabaadka, maxaa imanaya? In dadka kula shaqeyso kaa sheegaan, oran walaa ninkaas accounting waa ku fiican yahay. Kadibna dadku isu sii wada sheegaan, kambaniyadu isu sii wada sheegaan, shaqaaluhu isu sii wada sheegaan, dad badan baa kuga soo xidhmaya. Network aanad ogeyn baa kuga soo xidhmaya. Maxay kugu soo xidhmeen? Aqoontii xirfadaad yeelatay. Labadaa ma yeelatay, network baa ku abuurmaya. Dadka fieldkaa ka shaqeeya oo dhan, ka soo qaad programming baad baratay, aqoontiisa baad baratay, markaasaad haddana runtii skillkiisii yeelatay, programming languagekii. Mar alla markay dadku ogaadaan inaad tahay qof ku fiican oo xirfad u leh programming languageska oo sida u qaba u samayn karaa application ama software samayn karaa, waa lagugu soo xidhmaya, waa laysu kaa sheegayaa, waa laysu kaa tilmaamayaa. Network baad yeelanaysaa.